Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan Xog iyo Xaqiiqa waxaan kaga hadli doonaa, qeybtan aan ku saari doonaa shirkii ugu horreeyey ee muddo sanad iyo weliba ka badana u qabsoomay madaxda dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada
oo mid uusan ka maqnayn.
Oo una midi ka maqnayn. Waa shanta state ee Soomaaliya madaxweynayaashooda iyo weliba madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkii u horreeyey intii khilaafaad uu jiray muddo 2 sano ku dhow u qabsoomay ayaynu diiradda saari doonaa. Shirkaasi wuxuu ka qabsoomay aaladda ogaan, aan idhaahdo fogaan aragga la yidhaahdo. Bal qaabka uu qabsoomay shirkaasi, cidda kasoo qeyb gashay, qaabka loo agaansimay, waxyaabaha lagaga hadlay, waxaasoo dhan Bariilka Casi ayaa isha ku hayay oo inoo soo gudbinaya. Soo dhawo, Bariilka Casi.
Nuur, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaamayna. Horta waa runtaa, waa markii ugu horreysay in muddo oo 2 sano iyo weliba waxaan umaleynaya googo ah ama 2 sano ku dhowaad ah oo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ay kulan qaataan, noocu doonima ha noqdee, ama maaragtay Zoomka ha lagu kulmo ama toos ha loo kulmo, inkastoo tan aysan kulan foolka foola uusan ahayn. Kaasi waa dhiman yahay, laakiin kan gool xadh
waa fogaan arag isagu.
Aad iyo aad.
Marka isagoo barkintiisa ku jiifa.
Aad iyo aad, mid walba gurigiisa joogay, xafiiskiisa iyo kulan ka qayb qaadanaya. Kulankan marka waxaa shir gudoominaya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Aaladda Zoomka ayuu waxaa weeye lagaga qayb qaadanayay madaxda maamul goboleedyada dhammaan oo uu ku jiro. Marka la maxaa soo xusuustaa? Waxaa kusoo dhacaya Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Sababta waa la fahmaya, moogtaa, oo uu ku jirada waa la fahmaya.
Waa saas.
Marka warbaahinta xitaa waxay leeyihiin Kulankii kulan dhex maray madaxda maamul goboleedyada, dowladda federaalka oo uu ku jiro madaxweynaha Jubbaland.
including Axmed Madoobe.
Kulankan marka aaladda Zoomka ayuu ku qabsoomay. Waxaa ka qayb galay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir gudoominaya, laakiin wuu kala duwanaa. Qayb baa WhatsAppka kaga qayb qaadanaysa. Waan garan lahaa ilaa hadda qaabkii loo qayb qaadanay. Video call video call muu ahaa mise maqal buu ahaa, ma garan karo.
WhatsApp iyo Zoom baa la Nin soo qoray mar dhaweyd warbixin soo qoraan arkay, wuxuu ku soo qoray madaxda hadda WhatsApp ku sheekaysanaysa.
Group bay madaxweynuhu group buu sameeyaa, dadka qaar ay lahaayeen waa lagu sheekaysanaya.
Kana kusoo daray Deni kusoo daray.
Kuwa qaar waxaa left qaar baa ka baxay bay lahaa, kuwa qaarkood.
Qaar baa lafta qaad.
Ka baxay. Laakiin wararka ugu dambeeya hadda shirku mar dhow wuu soo gabagaboobay. Madaxweynaha Lafta Gareen Koonfur Galbeed, Qorqoor Galmudug, Waare intaa Zoom bay ku jireen. Yaa Facebook ku jira, WhatsAppka kaga jira?
Labadii.
Deeni iyo Axmed.
Labadii khilaaf.
Dadka macnaha waxbaa moogta u sawirmay. Awal bay labada isku dhinac bay ahaan jireen, haddana maanta Zoomkii bay diideen.
Marka iyaga WhatsApp WhatsApp bay aadeen.
WhatsApp iyaga ma aqaano marka ma Zoomka ka carareen, ma garanayo. Hebel sawir ka cararaysa maqli jira iyo ninku dhahaa sawirka.
Marka WhatsAppka iyo Zoom
markaad wax sawiraysa ya.
WhatsAppka iyo Zoom.
Niyo kolley sida la isugu xidhay waa la isku xidhi karaa, waxan waa iska aalad wey, laakiin ma aqaano kolleyba say ahayd, inay cod ahayd iyo in caadi ay uga muuqaal caadi ah uu ahaa la isku xidhay. Laakiin adigu saddexda maamul goboleeda kaleeto madaxweynayaashooda aaladda Zoomka ayay uga qayb qaadanayaan kulanka, halka madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Islaamna ay dhanka WhatsAppka uga qayb qaadanayeen. Cilad baa dhacday marka, Qoorqoor iyo Waare Zoomka ka halaabay.
Qorqoor iyo Waara.
Zoomka ka halaabay. Xaggee aadaya marka? Zoomka wuu halaabay, kulankiina wuu socdaa, inay ka qayb qaataanna waa muhiim.
Marka iyagu ka halaabay.
Iyagu ka halaabay Zoomkii.
Waa in Axmed Madoobe iyo tagaan.
Marka meelaha joogaan baa laga yaabaa inuusan khad fiican, ilaan Puntlandna Galmudugna muddo waxa weeye maamul goboleed dhisan oo rasmi ma jirin oo waxoogaa khilaafaadka aad u badnaa.
Marka waxaa la
Marka aaladda internetka inuusan si fiican u gaarin waa malanaya.
Deni.
Xagay ku sameeya odayga Waaraha isagana xaggiisa waxbaan u malayn ba internetka inuu aad isaga liito. Marka Waara iyo Qorqor labadaasu ka xumaaday.
WhatsApp ku soo noqday.
Marka Axmed iyo Deni marka waxay helaan xulubo.
Taasi waa Xulufo siyaasadeed ma ahato internet.
Xulufo dhanka WhatsApp-ka. Aad iyo aad. Marka Qorqor iyo Waare waxay usoo wareegeen dhanka WhatsAppka. Ila shirkina wuu socdaa, inay ka qayb qaataanna waa muhiim, moogtahay. Haddii marka aaladii Zoomka ka halowda, inay qaab kale oo suurtagal ay uga qayb qaadan karaan shirka inay sameeyaan waa qasab waay. Labadooda marka waxay usoo wareegeen haddana dhanka WhatsAppka. Afar madaxweyne marka WhatsAppka yaa ka maqan? Marka Waare iyo federal keli ah ku haya marka Zoomka.
Lafta Gareendhe.
Cafwan, Lafta Garan iyo federaalka, madaxda federaalka oo madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ugu horeeyay yaa Zoomka ku haray.
Yaa Zoom ku haray.
Marka Lafta Garan meesha wuu hagaajistay hadduu internetka fiican yahay.
War sheekada internet ma ahe, waa sheeko kaloo siyaasadeed. Hay.
Qoorqoor hadda ay dowladda soo dhisisay, maxaa u malay inuu ku kici lahaa?
Hadduuna ku muxuu Fiq usoo magacaabo?
Kolley madaxweyne Farmaajo haddii lala tashan lahaa, Fiqi muusoo magacaaben iyo nin kale Shuuriya isagana Ee dekedaha.
Ashuuriya.
Laakiin dee waxa weeye meeshuu Ilahay wax ka wada, waxaa la dameeraha weyne ka dhala.
Hay, Qorqorku saad moodi mahe, waa banaanka iga mari yidhi nimankani. Nimanka fila Soomaaliya.
Qorqora.
Ha.
Nin adag weeye. Midda kale si loo magacaabay, si loo dartayba Muqdisho
Dib muuna Hadda fiiri.
Muqdisho ku soo laaban.
Lafta Garan toddobaadkii laba mar buu tagaa baa la yidhi Muqdisho.
Xaj ba?
Waa xajka camal, toddobaadkii laba mar buu tagaa.
Waxbaa laga xisaabiyay xisaab xid.
Haddaad Maka geeskeeda degan tahay, xajki soo mar walba iska tegi maysid.
Ha.
Baydhabo Iskaga soo tukan.
Waa iskaga soo tukan be. Laba maalin markaa joogaba.
Toddobaadkii laba mar buu tagaa baa la yidhi Xamar.
Marka xisaab xid baa laga sameeyaa.
Waan u malay hadda baalkii waarna waa kii waagi dhaweed yidhi ruux ka mudaaraadi karaa.
Laakiin hal ogow, ee Koonfur Galbeed markii la dooranayay ninka la dhaho waxaa weeye Lafta Gareen, ee khilaafaad iyo culays ma jirin, inkastoo dee mucaarada ay jireen oo dadkii Row ay joogeen meesha iyo kuwii Shariif, haddana culays iyo khilaafaad noocaasoo sida Galmudug daashaday ma jirin.
Lafta Garan. Aad iyo
Sababtaas marka waxaa weeye Qoorqoor markii la doortay shaqo ballaaran iyo culays aad u fara badan yaa hor yaallay. Marka qasab bay ku noqotay marka in waxa weeye rag tayala oo wax la qabtan inuu soo dhiso, inuu macnaha Muqdisho kusoo laaban waayo, culayskii baa keenay. Si kastaba marka sheekada wayna la yara tararaxdee, adigu kulanka mar dhow soo gabagaboobay. Afartan madaxweyne markii ugu dambeysay kulanka waxay uga qayb qaadanayeen dhanka WhatsAppka, halka federaalka iyo Lafta Gareenna ay ku hareen dhanka Zoomka. Kulanka maxaa looga hadlay? Ujeedkiisu muxuu ahaa? Kulanku koow wuxuu ahaa gogol xaadh kulan weynaha madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay ama goboleedyada dowladda federaalka isaga hormaanaya iskaga imaanayaan ee foolka foolka ah, kaasuu hordhac u ahaa. Isfahan buu haddi adi raggan hadda ayagoon heshiin haddii meesha la iska horgeeyo dhowaan.
Feer bay isku halis wey.
Hadda xalay waxaan maqlayay beene run xataa warbaahinta qaar baa ku soo qoray, waxay lahaayeen madaxtooyada Somaliland shalay waxaa isku feedhay Muuse Biixi iyo Ciro.
Ha, Muuse Biixi iyo Ciro.
Nin baa ruux marka comment wuxuu soo qoray: Muuse waa feedhyaane, talo meeqa ilig buu liqay? Muxuu ahaa? Ciro waa feedhyaane, Muuse talo meeqa ilig buu liqay?
Laakiin militarinimadu u baxsan sidii Baasha ma noqonayo.
Waa run.
Military ninka waa military.
Waagan laakiin raggu banaan ma isugu bixin, ogow. Waagan yaryar soo lama dhijin banaanka ugu soo baxa. Rag ayagoo fadhiya buu ka horkacay ninka.
Ha, marka laakiin ninkan Cirihi saad moodi maaha. Waa feedhyahan wey.
Aad iyo Ciraha.
Qaabku u tuuray baalka markaad fiiriso.
Sababta Baasho.
Ha, Baasho si u galay.
Aad iyo aad.
Laakiin Muuse kuma degdegayo. Muuse waa military.
Muuse Military baa ahaanta, haddana uu ka dheryahay.
Ha, wuuna ka dhigay, waan Ruush kusoo tababartay. Maalinta niyo. Hey.
Sheekada waxaa barnaamijku inala taraaraxay. Marka is arag wuxuu ahaa goolxaad iyo isfaham guud oo kulan weynaha ka hor la isugu imaan doono ee foolka foola, si marka hore laysaga sii afgarto oo la isugu sii garaabo, lasii xog wareysto yuu ahaa. Labo, xanuunkan halista ahee ee COVID-19-ka yaa looga hadlayay, ee saameyntiisa iyo sidii looga hortagi lahaa. Hortagna hadda maba ahe kolley sidii loola tacaamuli lahaa.
Waa saas.
Lagu markuu kusoo gaarma hortag la dhahay.
Waa run.
Hadda wuu ku dhex fadhiyaa.
Ruuxuna hayniba mala Soomaaliya ma joogaa la yidhi. Dadka hadda waxaa la yidhi soo daalay, soo daalay, soo daalay baa u yimid.
Ilaah baa u sahlay. Oo yaa iska yar.
Iska yaro, marka qof walba si yar hargab ahaan u qabanayaa.
Aad iyo aad.
Iska caadi.
Aad iyo aad. Marka waxaa kaloo laga hadlay amniga, doorashada soo socota, waxyaabaha noocaasa kulanka looga hadlay. Mar dhow soo gabagaboobay. Madaxweynaha markaa wuxuu ballamiyey kulan dambe oo la isugu imaan doono madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdeeda oo foolka fool ahaa. Marka kulankan kulan adiga marka si loo fiiriyo wuxuu ahaa in muddo ahba la wada sugayo oo dowladda federaalka ka cagajidaysa.
Marka in shirkaa dambe la isugu yimaado, in COVID-19 laga hadlo, maxaa kale oo ajendaha ku jiray meesha? Arrimihii khilaafaadkii iyo siyaasadii la isku diidanaa muddo la isugu iman lahaa, talo ma laga hadlay?
Ilaa hadda sida warbaahinta aan kasoo xiganay wax khilaafaada logama wada hadlin, laakiin wixii maaragtay khilaafaada jira waxaan filayaa in looga wada hadli doono kulamada dambe ee foolka foolka ee wada dhex mari doona madaxa maamul goboleedka dowladda federaalka. Laakiin hadda waxaa looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga, xanuunka halistaha iyo isfaham guud iyo maaragtay gogol xaadhka kulanka ballaaran buu ahaa. Marka intaana waxay moodaa in lasla gartay. Kolleyba haddii wax faahfaahinaya ay dib ka timaado waan arki doonaa, daawadayaashan la wadaagi doonaa, laakiin kulanka intaas baa looga hadlay.
Ugu muhiimsanaa.
Muddana waa la wada sugayay, dowladda federaalkana way ka cagajidaysay in badan, waa tii beesha caalamka ay ku cadaadinaysay dowladda federaalka in madaxa maamul goboleedyada ay la kulanto.
Hadda laakiin iyadaa ku khasban sooma?
Maxay ugu qasbanaan weyday? Waxbaba hadda uma harin, hadda waxbaba uma harin.
Madaxtaag dambe ma jiro.
Waxay soo jiitantaba oo madaxweynaha lagu cadaadiyo, lala hadlo, madaxa maamul goboleed la kulan oo waxa weye madaxa taagaba. Ugu dambeynta waxay timaadday xilli isaga gabagabo waqtigiisii uu yahay, muhiimna ay noqotay Maadaama baarlamaano lasoo dooranayo, madax maamul goboleedyada baarlamaanadii ay kasoo baxayaan madaxweynaha dooranayay, muhiim waxay noqotay inuu cid walba uu la hadlo. Marka waxa weeye xilli waqtigiisa gabagaba uu yahay yuu kusoo aaday kulankan iyo in laysu yimaado. Marka si kastaba waxaa layidhi caanada todobada la qabtaaye, waxaan leenahay waa arrin bogaadin mudan in laysu yimaado oo wixii khilaaf ah meesha uu ka baxo oo lays afgarto oo kulamo kale waxaa weeye Lagu ballamo in la isugu yimaado.
La isugu yimaado.
Waana arrin
Marka shirkaas hadda ma soo gabagabay, ma soo socdaa?
Shirku soo gabagaboobay. Wixii looga wada hadlana waan sheegnay.
Aad baad mahadsantahay. Warar baa sheegaya, Ilka Casow, doorashooyinka in labada maamul goboleed ee khilaafaadka uu kala dhexeeyey ee dowladda dhexe kuraastii baarlamaanka ay lahaayeen in Nabad iyo Nolol ay kaba qaaday meeshii oo Meelo kale wareejisay.
meel kale wareejis. Horta maamulka waxaan arkayay waraaqa soo baxayay oo xitaa waxaa la bedelay, xildhibaanka magaciisii ma jirayo, erayo Etoobiya hadda kor waxaa xasuustaa doorasho ka dhacaysa Bokoradii iyo subuulkii wixii digsigii iyo killigii wixii oo kalete.
Sida laxdii iyo wixii oo kale. Killigii.
Marka number buu qofku yeelanaya, deegaanka number buu leeyahay, xildhibaanka laga soo dooranaya numberkaasuu kusoo gelaya. Magac kuma qoro, beel iyo qabiil kuma qoro, deegaanka xubin baarlamaanada kasoo gelaya number weeyaan, numberkaas wuxuu kasoo gelaya nimanka waa arkayay.
Number.
Marka qabaa'ilada qaarkood oo xitaa waxaa arkaya ka cabanayo leh kursigana ay Kismaayo yaallay waxaa loo wareejiyey Muqdisho. Kuwo kale waxay leeyihiin kursigana iyo Muqdisho laga soo dooran jiray waxaa loo wareejiyey Puntland.
Hirshabelle.
Marka waa siyaasad ay doonayso haddii macnaha ay isku halleyn weydo Nabad iyo Nolol xildhibaanada ka soo baxaya, waxaa weeye ay u aragtay inay isku halleyn karin xildhibaanada ka soo baxaya labada maamul goboleed ee khilaafka kala dhexeeya haddaan dib laga heshiinin, in waxay tactica ay isticmaasho oo xildhibaanadii meelihii laga soo dooranayay ay bedesho. Waxaa laga yaabaaba in Muqdisho waxa weeye gudaheeda lagu soo doorto waxa weeye xildhibaanadii labada maamul goboleed. Laakiin kolleyba arrintaas falanqeyn dambe ay noqon doontaa, waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Laakiin way jirtaa in dadka qaar, beelaha qaar ay ka cabanayeen kuraastoodii in la wareejiyo meelo kalete loo wareejiyey. Tusaale hadda Kismaayo waxaan arkaya beel Soomaaliyeed oo ka cabanaysa in kursigeedii Kismaayo ay kasoo geli jiray federaalka in loo wareejiyey Muqdisho. Micnaha marka waxaa weeye qof dowladda ay wadato, xildhibaan dowladda ay wadato oo beeshan ayaa Muqdisho kasoo gala, ma fahantay?
Yaa Muqdisho laga magacaabay.
Beelaha qaar oo Muqdisho iyagana jooga oo ka cabanayay kuraastooda.
Marka arrintaas wax ma sii murgin doonto?
Waa dee murgin iyadoo aan xilligii doorashada lagu heshiininba, haddana waa hawl kaleeto oo khilaaf haddana sii abuureyso.
Sii abuureyso.
Madax maamul goboleed laftirkeeda waa kuwii ka hadlay maalin dhito iyagana doorashada iyo howlahaas aad uga hadlay. Marka si kastaba ahaatee aduu kolleyba kulanka dambe ay isugu imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo waxaa weye dowladda federaalka madaxda baan ogaan doonaa waxyaabaha looga hadlay iyo waxyaabaha ka soo baxa iyo in kuraasta laysu qaatiyo In kale.
Dowladda dhexe. In kale. Aad baad umahadsantay, Ilka Case. Waa yahay, shirkaasi wuu qabsoomay sida uu Ilka Case inoo sheegay, waxaana lagu qabtay aaladda Zoomka, inkasta oo la sheegay labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland inay iyagu kolkii ugu horreysay ee WhatsApp ku bilaabeen sheekada, kadibna maaragtay ay kusoo biireen Hirshabeelle iyo Galmudug ay kusoo beereen, islamarkaasina afar maamul goboleed ay shirka WhatsApp kaga qayb qaateen, hal maamul goboleed iyo dowladda dhexena ay dhinaca iyo Zoomka iyagu joogeen. Waa aragti siyaasadeed baad moodaa, ma aha waxaas internet ka weyn. Marka insha Allah bal waan ogaan doonaa waxyaabaha ku xiga. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay